Waxaa jiray safar madaxweynaha markii la doortay, Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyo wafdi badan oo ballaaran oo hogaaminayo magaalada Muqdisho ay ku aadeen. Baledogle ku degeen. Magaalada Muqdisho iyo muxuu ahaa airportka Baledogle inta udhexeysa gobolka Shabeellaha Hoose, dadku waa isxireen. Shacabka say dowladda u jeclaayeen xoogaa loo soo dhaweeyey si aad ah oo cajiib ah. Haddaad dib ugu noqoto waa la heli karaa, muuqaaladaas waa la heli karaa. Aada loo soo dhaweeyey. Muxuu dadku waxay u ekaadeen dad oo dadkii caasimadda deganaa in dowladda ay jecel yihiin, ay sugayaan. Marka taas laftigeeda waxay keentay wafdigeennana waana la diray, laakiin arrintaas oo dadweynaha muujiyeen iyo madaxweynuhu Xamar tagay iyo wafdigiisi waxay soo jeclaadeen meesha sida dadka ay u jecel yihiin inaan laga leexin karin in loo tago.
Markii lagu heshiiyey wax walbo, waxaa dhicaysay doorashada. Olole iyo campaign badan baa la galay. Murashaxiintii waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf oo markaa isagoo madaxweyne u ahaa Puntland, marka dambena ku guuleystay. Waxaa jirta aragtiyo sheegayo in reer galbeedku aysan jeclayn inuu Cabdullaahi Yuusuf uu noqdo madaxweyne. Maxaad kala socotay?
Anigu kolley baarlamaankan ku jiray, moogtahay. Reer galbeed ma arkin oo ay dhahay Cabdullaahi Yuusuf dooran.
Si fiican.
And Soomaalida meesha joogtay mudday wada joogtay, gobollada laga kala yimid, ama hogaamiye kooxeed ha keeno ama muxuu ahaa dowladda federaalka ha ku yimaado ama civil society ha ahaado ama dibadda ha ka yimaadaan. Dadkii ergada shirka ka mid ahaa 800 baan kor u dhaafaynay oo joogay meesha, dad is wada yaqaanay ahaayeen. Baarlamaanka iyagaa laga dhex xulay inta badan, ya waa la is wada yaqaanay. Cabdullaahina wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii oo shirka lagu marti qaaday oo ka qayb galay, weliba kuwa ugu dulqaadka badan. Isaga shirkiisu u yimid, dadka marmar qaarkood waa ka xanaaqi jireen, ya, laakiin isaga Allah naxariisto marna ma ka xanaaqin, wuu joogay ilaa isaga uu madaxweyne ka noqday meesha. Marka dadkaas tartamayuu ku jiray. Dad badanaa la tartamay, aad iyo aad baa la isku sharxay. Dee waxaan u arkaa marka dadkii kale oo kasoo horjeeday yaa aada u qeybsamay, musharaxiintoodaa tirada ka batay. Isagana muxuu ahaa taageero badan buu meesha ku lahaa oo ay ka mid tahay ama deegaanadiisu ha kasoo jeedo ha noqto ama Soomaalida kale oo u arkayso markaas haddii nin oo ciidan ahaayoo waaye arag ahoo intaas soo halgamayay waddanka hadda loo dhiibo in xoogo yar isdeg, because waxaa dheeraatay dhibkii burburkii kadib, waxaa dheeraatay nabaddii in la helo yaa aad iyo aad u dheeraatay. Marka dadka waxay jeclaysteen ninkan militariga ahoo waayeelna ah inuu muxuu ahaa aad iyo aad isugu dayi doono inuu wax qabto. Marka rajo laga qabayna way jirtay. Dadka oo shirka joogay oo xildhibaanada lasoo xulayna inta badan personally waa isbarteen oo shirku joogay inta badan waa is yaqaaneen oo waa qof la bartay buu ahaa. Arrintaas caawinaysa arrinta federaalka laftigeeda, dadkii federaalka watay iyo dadkii federaalka kasoo horjeeday markaa fiiriso, dadkii federaalka watay asagay u arkeen inuu federaalka dan u yahay. Arrintaasna way jirtay.
Waaya, doorashaa dhacday, Allah u naxariis Cabdullahi Yuusuf waa soo baxay. Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waxaa dhacay dowladdii dhexdeeda dee relocation loo baahan yahay horta. Relocation baa la isku khilaafi doonaa, dib u guurista dowladda. Cartana waa ka jirtay, mogtahay, laakiin tan camal uma xoog badnayn. Inta aan horta midaas u gudbin, magacaabista ra'iisul wasaaraha baa waxay ka timid xoogoo yar Buuq ka yimid.
buuq.
Madaxweynihii ra'iisul wasaare laga sugaayey waxay ahayd bil gudaheed inuu ku magacaabo, charterka saasa ku qoran. Madaxweynaha markii la doorto kadib bilow haystaa, bishaas gudaheed inuu ra'iisul wasaare ku keeno, baarlamaanka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay ansixiyaan baa qornayd. Marka madaxweynihii laga sugaayey ra'iisul wasaarihii baarlamaanku hor yimid, wuxuu yidhi laba qodob oo dastuurka ka mid ah, laba farqadood baa iskhilaafsan. Qodobka 47aad iyo qodobka 46aad bay kala ahaayeen, xasuustaa charterka. Mid wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha waa inuu ka mid yahay iyo golihiis wasiirada baarlamaanka waa inay ka mid yihiin. Midna wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha gudaha baarlamaanka ama banaanka aa laga soo magacaabi karaa. Marka waa iska soo horjeedaan labadana, charterkay ku jiraan. Sidii loo ilduufay markii la sameynayo ma aqaan. Marka Madaxweynaha wuxuu yidhi labadaas arrimood ilaa baarlamaanka is waafajiyo labada qodob, ra-iisul wasaarihii ma soo wado, maxaa yeelay qodobkan qaadanaya ma aqaan. Wuuna tilmaamay oo wuxuu yidhi dadka isbaaraha u dhiganin oo dadka Soomaaliyeed in laga soo magacaabi karana xisaabta ku dara.
Yani shacabka in laga soo dhex daari karo.
Ha, marka taas waxay muujisay madaxweynaha inuu wato qof banaanka uu ka keeni rabo.
Si fiican.
Baarlamaankana waxay ahayn dadkii dee 2 sano iyo dheeraad meesha wada joogay oo is wada bartay. Ra-iisul wasaaraha waxay filaayeen in laga soo dhex saari doono.
in laga soo dhex saaro
Qof walba wuxuu rabay qof uu yaqaano in ra-iisul wasaare noqon doono. Marka qof aan la kasaynin, madaxweynaha keliya yaqaan, inuu soo socdaa muuqatay. Khilaaf baa ka dhashay. Baarlamaanka waa codaynay, waxaan u codaynay in gudaha keliya laga keeni karo. Madaxweynihii waa ka xirnay albaabka.
Si fiican.
Markii albaabka laga xiray, maalinba kama soo wareegan, ra-iisul wasaarihii loo waday oo madaxweynaha uu u waday inuu magacaabo oo banaanka joogay, soo baarlamaanka ma dhihin gudaha ka magacaabi kartaa? Ninkay isku kursi ahaayeen oo baarlamaanka ku jiray baa muxuu ahaa laga gaday oo laga dhaadhiciyey in uu u baneeyo kursiga ninkan si loo baarlamaanka uga mid noqdo, si loo magacaabo.
Xagalka laga siiyey.
Ha, marka ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi baa baarlamaanka lasoo geliyey. Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere, Allahu naxariisa, baa loo yaa u baneeyey meesha. Haddii lasoo geliyey madaxweynaha, dee waxaa lagu qasbay ra-iisul wasaaraha ka magacaabo golaha dhexdiisa, soo maha? Golahu soo gashaday ninku rabay waa la magacaabay. Markii la magacaabay oo ra-isul wasaarihii la magacaabay, ra-isul wasaarihi xukuumaddiisu soo dhistay. Dastuurka waxaa ku qoran oo charterka aan dhehe in ra-iisul wasaaraha baarlamaanka haddii muxuu ahaa uu golihiisa wasiirada soo dhiso iyo barnaamijkooda bil gudaheed uu baarlamaanka ku horkeenayo si loo ansixiyo. Laakiin qodob kaleoo laga ilduufay ilaa maanta dadka qoorta ugu jiraa, meeshu ka soo qaldamayna dad badan ma xasuusna. Qodob laga ilduufay oo si kale u qoran baa ku jiray.
Oo muxuu yahay?
Charterka dhaarta ku saabsanaa.
Sida loo dhaarinayo.
Dhaarta say u qoran tahay, siiqada dhaarta.
Si fiican.
Markii xilka ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa xilka ay qabtaan, siiqada dhaarta uu maraayo, qodob tilmaamayo baa wax ku dhex jireen. Ku tilmaami doonaa. Ra-iisul wasaaraha markii la magacaabay oo madaxweynaha magacaabay, baarlamaanka lasoo geliyey, horaa laga magacaabay, xukuumaddiisu soo dhistay, waxay aadeen Naivasha retreat inay soo qoraan barnaamijkii ay baarlamaanka horkeeni lahaayeen golihii wasiirada iyo ra-iisul wasaarahooda.
Ayagoona weli la ansixin.
La ansixin ma barnaamijkii la ansixin lahaa inay keenaan, soo maaha? Bilay haystaane. Charterka waxaa laga helay baarlamaanka ilan waa kasoo horjeedaan inta badan, ra-iisul wasaarahan korka lagaga keenay waa kasoo horjeedaan. Charterka waxaa laga helay dhaarta ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaaraha waa la dhaariyey. Madaxweynaha marka la magacaabay, golaha wasiirada la magacaabay, waa la dhaariyey kulligood. Dhaaray mareen hoteelkii ay muxuu ahaa Nairobi ay ka degan, muxuu ahaa ra-isul wasaaraha ka deganaa. Meesha la isugu keenay, madaxweynaha ka qayb galay, dhaaray mareen, barnaamij soo qorashay aadeen. Qodobka dhaarta muxuu leeyahay marka? Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, xubnaha golaha wasiirada, inta aysan xilka qaban waxay marayaan dhaarta soo socota: waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka. Kadib markii ay helaan codka baarlamaanka ah ku qoran, kadib markay helaan codka baarlamaanka.
Eraygii.
Waxaa la yidhi maxay dhaar u mareen ayagoon helin codka baarlamaanka? Naivasho ayagoo jiraana mooshin laga keenay. Bil gudaheed ma aheno, maalmo gudaheed xukuumaddii lagu riday.
Gebigeedba.
Gebigeed ba iyadoo waxaa la yidhi khaladay galeen, dhaar aan aysan ahayn inay maraan ay mareen. Marka horeba ra-iisul wasaaraha keligiis inuu imaado waaye la ansixiyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu maraa xilka intuusan qabanin dhaartaasuu maraa. Nin aan xil haynin oon dhaar mare suu dhaar ku maraa?
Isaga lama Ansixina ma marinba.
In la ansixiyo mooho. Ha, ra-iisul wasaaraha keligiis la ansixina meesha ka timid. Laakiin culturally, waxaan ka wadaa dhaqan ahaan, dhaqanka dowladda Soomaaliyeed, dastuurkii 60-kii, charterkii, muxuu ahaa, Carta, Iyo charterkii Mbagathi si quman markii loo fiiriyo, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa markay barnaamijka keenaan iyo barnaamijkooda iyaga la isla ansixiyaa, markaasay dhaarta marayaan ya.
Si fiican.
Wax culeys ah oo muxuu ahaa ku jiro ra-iisul wasaaraha keligiis laga ansixinayo male, laakiin qaabdarrida uu u qormay farqadaas dhaarta ku saabsan ay u qorantay baa ka dhalatay. Ilaa haddana dastuurkia loo wareejiyey way taagan tahay. Hadda ra-isul wasaare markii lama soo magacaabo, maaragtay, keligiisa baarlamaanka la geyna.
Markii la ansixiyay kadib
Qof keligiis maxaa looga codayna ya?
Waaya, xukuumaddii la rid.
Xukuumadda waa la riday. Haddii la riday, madaxweynihii, ma ogtahay, wuxuu arkayaa in
caqabada taaganta.
Caqabado taagan tahay oo ninkuu waday loo diidan yahay. Marka wuxuu yidhi, sharciga wuxuu i ogol yahay ra-isul wasaaraha ma lagu soo celiyey? Ha, mar labaadaan magacaabi karaa. Markii waa la riday la yidhi, ra-isul wasaarihiis dib u magacaabay. Intaas waxaan joognaa Nairobi, inta ku dagaalamaynaa, ma ogtahay. Xukuumadda ra-isul wasaarihi waa diidnay inaan banaanka laga keenin, gudaha lasoo geliyey, lagu qasbay, gudaha laga magacaabay, waa la riday. Weli ma rabnaa la yidhi. Madaxweyne dib uu soo magacaabay haddana.
Saddexaad.
Mar saddexaad, mar macnaha waa markii labaad uu magacaaba asaga. Marka hore codkaa lagu diiday, dastuurkaa lagu xiray, mogtahay, gudaha ka magacaabi kartaa waay, ninkaa banaanka ka wadid ha keenin. Asagaa gudaha lasoo geliyey. Tit for tat ma tahay? Waa laga daba riday. Markuu magacaabay oo inta laga magacaabaa la yidhi si khalada ayuu xilka u qabtay, waa riday.
Ha soo magacaaba haddana.
Dib aan u magacaabi kara, sharciga i ogol, waa soo magacaabay mar kale. Soomaalida dee marka ma heshiin weynaysa, moogtahay. Ra-iisul wasaarihii marka campaign uu sameeyey, waa la isfahmay, xukuumad kale lasoo dhisay, dariiqii baarlamaanka rabay la maray, waa la marka waa saasa lagu ansixiyey. Xukuumaddaas dambe oo la dhisayo aniga xataa waa ku jiray. Marka relocationkia loo yimid, marka dalka Kenya lagu dhisay lama joogayo, waa in dalkii loo guuraa. Intee la aadaa waaye?
Intaan dalka loo guurin, waxaan rabay buuq iyo gacan ka hadal badanaa dhacay oo la xiriiray ciidamada mataqaanaa safka hore iyo sida loo keenayo.
Ha.
Soo dhacay qaabka buuqaas?
Labada arrimood waa isla socdaan, relocationka, dib u guurista, iyo muxuu ahaa ciidamada. Madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan u baahannahay ciidamo nabad ilaalin ah oo ajnabi ah oo naga kaalmeeya intaan ka degayno, salka ka dhiganayno, arrinta amniga naga kaalmeeya u baahannahay. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin, dowladdana markaasi waa tabar yar tahay, intay ka dhismaysaa muxuu ahaa yaa laga adkaanaya. Marka ciidana loo baahan yahay, ciidanka loo baahan yahay marka la yidhi baarlamaanka, marka waxaa la isku khilaafay muxuu ahaa ciidanka intee laga keenaa, ciidanka intee laga keenaa. Madaxweynaha iyo taageerayaashiisa waxay qabeen marka in Ethiopia yaa iyadaa noo dhow, ciidan keeni karta oo dhulka kusoo geli karta, ciidan xoog lena haysata, ayada hanoo timaado. Marka dadka Soomaaliyeedna taarikh horena way jirtay, inta badan waa la diidanaa Itoobiyaanka. Marka waxaa la yidhi Etoobiya keligeed ma ahane, wadamada la yiraahdo Soomaalida markaas af Soomaali af Ingiriiska lagu dhahayo frontline states, wadamada safka hore. Safka hore macnaha waxaa loola jeedaa Soomaaliya xuduudda la leh.
Jaarka la.
Ha, dan bay ka lahaan karaan oo gaaray ka lahaan karaan. Marka dantaas conflict of interest waxa la yidhahda ka imaan karo. Muxuu ahaa iyaga ha laga reebo, meelo kale ha laga keeno ciidan kale, dowladaha kale oo Afrikaanka iyo Carabahaas, ciidahan kale oon wadanka deris la ahayn oo dan khaasa ka lahayn ha imaadaan. Marka labada ra'yi, frontline states wadan ha laga reebo ciidamada iyo ha lagu daro, labadaas conflictiga marka saasuu ahaa. Baarlamaanka xataa inaa maqasheen umalayna gacan ka hadalaa ka dhacay. Inkastoo maalintaas aniga iyo tiim kale aan Baydhabo joognay, wafdi Baydhabo loo jira diraan ku jirnay, ma joogin maalintaas. Laakiin waxaa lagu dagaalamay hotel meeshan lagu shiray, Grand Regency la dhihi jiray, Lake Regency la dhahayo, townka magaalada Nairobi ku yaalo ayaa baarlamaanka shir ku yeeshay. Marka Wadamada safka hore waa soo galayaan iyo ma soo galayaan, qaabkii ajendihiya lagu diriray, koraasaa la isla dhacay, waad arkayseen.
Waaya.
Geedigana saasuu ahaa. Intee loo guurayaa? Caasimadda hala tago iyo caasimadda lama tagaayo, Baydhaba la tagaa. Ayadana waa lasku maan dhaafay. Waxayna ahayn waxaasoo dhan siyaasado iyo muxuu ahaa dano isdiidan bay ahaayeen, oon Soomaalida iska wareysan oon la isku garaabin bay ahaayeen. Muddo dheer kadibna, 9 bilood kadib, inta lama joogi lahayne, qaarna waxay u guureen Jowhar, madaxweynihii iyo xukuumaddii qaarkeed, baarlamaan, guddoomiyihii baarlamaanka iyo baarlamaanka iyo xukuumadda qaarkeedna Xamaray u guureen. Marka labadii waxaa la isku keenay 9 bilood kadib baa Yeman Cali Cabdallah Saalax, madaxweynihii hore ee waddankaas ka talin jiray, baa isku keenay guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii Shariif Xasan iyo maxaa la dhahay Cabdullaahi Yuusuf. Meesha lagu soo heshiiyey in labadii bal la isku keeno, horta dowladda isku timaado, Baydhaba la iskugu imaado. Saasaan Baydhabo ku imaanay. Baydhaba muddo dowladdu ku shaqaysay, muddo ayay shaqaysay ilaa loo wareego, maxaa la dhahay, dib u heshiisiintii kale oo saddexaad.
Waayahay. Dabcan isdiidooyinka badan ee jiray markaas labada garab, hadday ahaan lahayd fulinta iyo hadday ahaan lahayd ba golaha wasiirada ama aan sharci dejinta, sababaha marka Xamar looga weecanayo loo diidayay maxay ahayd? Oo loo doortay yani?
Xamar waa horta Xamar waa caasimadii, magaalo weyn waaye. Xarumihii dowladda, maxaa la dhahay, madaxtooyadii ugu horeyso iyo muxuu ahaa magaalada daafaheeda waxaa aragtay dadka joogay aad bay u hubaysan yihiin. Ama hubka dadka kor ha kala imaadaan, gobollada ha ka imaadaan, ama dadkii de magaalada joogay oo hubkii qaatay ha noqdaan, magaalada waa hubaysan tahay. Markaasi waxaana dhashay maxkamadaha islaamiga ahna way abuurmayeen. Hogaamiyaasha kooxahana saldhigay ku lahaayeen. Dowladdii Carta lagu soo dhisay, jamhuuriyaddii saddexaad bilowgeeda ahayd oo Cabdiqaasim Salaad Xasan uu hogaaminayay, baa Xamar degtay. Wuxuu ku qasbanaa Cabdiqaasim markuu dhoofayo, dalka ka dhoofayo, isaga oo magaalada Muqdisho jooga, number 4 degan, area degan Taleex madaxtooyadiis ay tahay, inuu gaari meesha ka qaato oo Baledogle ka dhoofo ama number 50 oo Shabeellaha Hoose ah.
Ayadoo Xamar diyaarad garoon
Ayadoo airbortkii Muqdisho uu kaas yahay, yaa xiray? Xamar laga islaaxinayo. Ujeeddadu horta saasay ahayd. Dee dastuurkuna waa ku qoran tahay oo waxaa ku qoran caasimadda waaye, caasimadda waa in la taga waaye, waxaa ku qoran sharcigana saasa noo qoran.
Marka baqdin laga qabay yani kooxihii hubeysnaa ee ka jira dalka loo imaan loo tegay.
Ha. Aan loo tegin.
Waayahay. Inta badan qaar ka mid ah golihii wasiirada oo ka mid ahaaba mataqaanaa xukuumaddii markaa la dhisay, markay dib ugu noqdeen Muqdisho waxay si aada uga soo horjeesteen dowladdii oo ayagoo naftirkooda. Maxay ahayd isleedahay marka sababtii ay uga soo horjeedeen dowladdii ayaga ay dhisteen oo ay ka mid ahaayeenba?
Dowladda horta fikrado kala gedisana la aaminsanaa dadka la isku dhisay. Madaxweynaha iyo oo raggaasi oo Xamar joogay, hogaamiyaasha kooxaha, nin walba awood buu lahaa, ciidan waa lahaa, ya wasiirna waa yahay. Dee aaraa'dii oo muxuu ahaa waddanka lagu maamulayeyna waa lagu kala gedisnaa. Marka wasiiradaasi rag badan oo ka mid ah waxay qabeen in Xamar la tago.
Asalkaba.
Ha, Xamar in la tago, caasimadda la tago, maadaama ayaga dadka laga baqayo ayaga ay yihiin, ayagana wasiiro yihiin, in meesha la tago oo dowladda loo geeyey rabeen. Caasimaddu way dastuurka saas qoraya, hala yeelo. Madaxweynaha iyo dadka taageersanna oo dowladda ku jirayna Xamar waxay u arkayeen khatar inay tahay oo muxuu ahaa Baydhabo la tago. Dadka Baydhabo joogay laftigooda, reer Baydhabo ahaa laftigooda, talada wax weyn kuma lahayn. Ya oo ah Baydhabada la tagaayo maxaa qorshe oo gaara iyada loo sameeyey? Caasimadda ma ogtahay waa inay leedahay muxuu ahaa nidaam gaar ah inay leedahay. Marka dadkaas laftigooda baqdina waa ku jirtay oo ah dadkaan imaanayo iyo dowladda socoto dheef way leedahay, laakiin dhib maxaa ka imaan karo, maxaa hadidaayo?
Wadatashi baa loo baahan yahay in la galo inta aan la guurin ka hor. Wadatashiga waqti lama siinin, waqti lama siinin, go'aamaa laga dhigay, waa yeelaynaa iyo anagoon tashanin lama yeelayo. Waa midda guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ay isku khilaafeen. War Baydhaba anaaba ka yimide oo deegaankaygii tahay, haddii la tagaayo so inaan ka tashano ma aha nidaamka lagu tagaayo iyo dadka inaan muxuu ahaa samayno soo maaha. Baydhabaan ku geynaa adigii oo madaxweynahaase aniga ii leedahay, aniga baa waaba ka imaaday, anaa ka imaaday Baydhabo, seen Baydhabo ku tagnaa inay dhahdid soo maaha. Arrinta laftigeeda saasay. Tan kale, dadka kale oo deegaanada kale ka yimid, caasimada dadka ka yimid laftigeeda in la fahamsiiyo soo ma aha, la yidhaahdo Baydhabaan sii tegaynaa, idinkana naga midaa tihiin, Xamar sidii lagu islaaxin lahaa ku sii talagala, in ayaga laftigooda laga qeybgeliyo dadka, inay isfahmaana la rabaa dhinacyada oo dhan. Marka waxoogaa yar Soomaalida arrin markii la keeno oo qofka la yidhahdo arrinta aan ka tashano, waa diidan yahay baa leeyahay markiiba.
Ayadoon tashiga la aadinba.
Tashigii ninka aan tashano hadduu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu mugdi ama wax ugu jiraan ama uu talo ka fiican u haayo. In la isdhegeysto horta soo maaha, xurmo la isa siiyo, qof walba muxuu ahaa qadarintiisa iyo ra'yigiisa lagu ixtiraamo soo maaha. Tiyaa naga yara maqan, markaa qof walba seef la bood waay, intaa loo boodaya. Marka tiibaa waxay keentay in 9 bilood la kala haado.
la kala oodnaado,
Kadib Ilaahas waafajiyey, waxaa la iskugu yimid Baydhabo.
Baydhabo la soo yimid. Waayahay, intii Baydhabo lagu sugnaa waxaa dhacay qaraxii ugu horreeyey ee abid Soomaaliya la xusuusto oo lala beegsaday madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Sidee waxa u dhaceen maalinkaas, maadaama dee baarlamaanka ku jirtay?
Horta Baydhabo markii la tagay, Xamar laftigeeda wax kalaa ka dhacay. Ya Baydhabo markii la tagay, midowgii maxaakiimta iyo rag qaarkoodba wasiiradii yihiin oo Xamar jooga baa isku dhacay. Kuwan waxay ku dhawaaqeen isbahaysiga la dagaalanka argagixisada, maxaakiimtana waxay u bixiyeen shahaada la dirir.
Si fiican.
Ya dadka Soomaaliyeed dee dad muslimiina waaye oo aad iyo aad xamaasi u ah dhinaca islaamka. Marka waana dhul isku dhex jira, dad kalea ku dhex jiray. Dadku way kaceen, nimankii muxuu ahaa hogaamiyaasha kooxaha ah oo Xamar kala xiray, laakiin markaan dambe dowladda ku jira, inkastoo aan markaas dowladda laftigeeda si fiican ula shaqaynaynin, meesha waa laga soo saaray. Dadka Xamar waa midoobeen markii ugu horreysay, nabada Xamar ka dhacday. Muxuu ahaa, waxaa la furay dekedii iyo airbortkii la furay. Isku socod khadkii cagaarnaha meesha laga bixiyey. Xoogoo wax fiican baa, inkastoon dowladda
aysan u wanaagsanayn.
Aysan u wanaagsanayn, laakiin haddana Xamar waxaa ka dhacay dadkeeda xoogo waa isku yimaadeen. Meesha inay ku ekaato lama rabino oo Xamar waa islaaxinay, dowladdina Baydhaba joogtine, seen dalkii iskugu keengnaa inay ka hadlaan sooma ahayn. Waxay dhaheen Baydhaba xoreynaynaa, ilaa Addis Ababa ku tukanaynaa.
Si fiican.
Ciidan Itoobiyana inay dowladda u joogay ogyihiin. Marka tiibaa waxay keentay muxuu ahaa in
qaraxa u yimaado.
Baydhabo ay soo dhawaadeen. Dowladdii oo ciidamadii maxaa la dhahayay Itoobiyaanka ay la socdaan inay muxuu ahaa iyagii isku dhacaan, la jiiro ciidankii oo midowga maxaakiimta la jiiro oo Muqdisho saas lagu galo. Muqdisho saas lagu galay, dowladda waa guurtay, xukuumadda xagga loo guuriyey. Kan ayagana waxay bedeleen midowga maxaakiimta taagtiigii dagaalkay bedeleen. Marka muqaawamaha ka dhacday meesha, ciidamadii Itoobiyaanka oo sensitive laga ahaa oo bulshada Xamar ku nool khaasatan ay aad iyo aad muxuu ahaa u diidanaayeen. Aadaa loola dagaalamay. Marka dagaalkaasaa ka horreeyey.
Waayahay, intaan la soo gelin markaan dagaalka uusan dhicin, Muqdishona la soo gelin, dabcan waxaa jiray wadahadallo midowda maxkamadaha iyo dowladdii TFG da ama kumeel gaarka ahayd wada jiray oo Suudaan lagu qabtay.
qaraxa kaasaa ka horreeyey.
Maxaad kala socotay shirarkaasi iyo qaabka u dhaceen iyo waxyaabihii la isku diiday?
Shirarka waa jireen, dowladdana waa u heelaneed, maxaakiimtana rag hogaamiyaal ahoo fiican oo u heelan in la heshiiyo u heelan baa ku jiray. Runtaa waaye Khartuum waa la isku tegey, waa la isku noqnoqday weliba.
Laakiin waxaa meesha ka soo baxday maxaakiimta waa lagu dhex jiray. Ya dad waxaa ku jiray oon heshiiska rabin oo shabaabnimadan u qarsan tahay baa ku jiray, anay aragtidayda, waana la tilmaamay. Dowladdana laftigeeda dad waxaa ku jiray baqdin ka qaba, maxaa la dhahayay, dadkan maxaakiimta ah laftigooda haddii lala heshiiyo dowladda lasoo wada gelaya, iyadana waa ku jireen. Marka wafdiga dowladda magacaabaysay laftigiisa dowladda dhexdeeda oo wadaxaajoodka loo magacaabayo waa la bedbedelaya hadba, isma waafaqsanayn. Maxaakiimtana dhexdeeda saasaa ka jirtay. Marka tii waxay keentay inaan muxuu ahaa la isku kalsoonaan waayo oo la heshiin waayo ayay keentay.
Waaya, Xamar baa la yimid, waa maxkamadihii laga adkaa, dowladdii saldhigatee lagu wareejiyey madaxtooyadii. Maxaa dhacay?
Muqaawama socotay, ma istaagin. Haba socoto, laakiin dowladda ciidan fiican way haysatay oo Itoobiyaanka ha lala dagaalamo, xarumahooda lasoo weeraro, si kasta ha dhacdo. Laakiin Baydhabo iyo waxaa isku furmay caasimadda. Baarlamaanka wuxuu ka shaqaynayay ku shaqaynayay oo xarun u ahayd magaalada Baydhabo. Xukuumaddana waxaa xarun u ahayd, waxay xarun xarunteeda waxay ahayd Muqdisho. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddooda halkaas ay joogeen. Wadada Baydhabana waa furnaydo. Waa la isku Socday.
Isu socod baa helay.
Arrintaas iyadoo jirto waxaa la yidhi dib u heshiisiina la qabanaa.
Haddana.
Ha, dib u heshiisiin oo Soomaalida in la isku keenay oo watii Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariise, loo dhiibay shirka dib u heshiisiin, shirka weynaa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa taqaanaa, waa ergooyin oo beelaha Soomaalida oo ka kala socdo aad iyo aad u tiro badan baa la isku keenay, kharash badan baa ku baxay, dowladda Sacuudiya naga taageertay. Markii waxoogo heshiis lasoo saaray, Sacuudiya la wada tegey, ya waa lasoo wada cimraystay. Laakiin haddana ma shaqeyn oo wixii heshiiska ahaa ka soo baxay iyo nidaamyadii ahayd inay xoog ma lahayn, oo dadkii xoogga lahaa oo wax diidi karay ama wax yeeli karay, khaasatan kuwa hubka qabo, kama soo qaybgelin. Ya marka waxaa loo baahday dee in sidaan laguma fiirin kara, dib u heshiisiin kale la qabto, oo dib u heshiisiinta iyada ahayd watii ra-iisul wasaaraha laftigiisa Xamaro ka soo jeeday, waa ogtahay arrintii isku dhacay, wixii dib u heshiisiintaas wixii ka yimid madaxweynaha iyo asaga isfaham waa xaggeeda ha ahaato, talooyin badanaa soo laabtay. Ra-iisul wasaaraha laftigiisa marka waxaa lagu qasbay inuu ka baxo meesha. Waxaa lagu haystayna waxay ahayd in beddelkii lagu mashquuli lahaa maamul dhisid iyo dib u heshiisiin iyo dadkoo la isku keenay iyo lagu mashquuli lahaa dagaalka Xamar inuu nala dheeraaday, ya oo maxaa la dhahayay, aan waxba laga qabanin wixii charter ku qornaa oo ay ka mid ahayd 2 sano iyo bar gudahood dowladaha dowlad goboleedyo in la dhiso oo nidaamka federaalka laga hirgeliyo dalka oo Puntland lasoo wada gaaro. Tii oon waxba ka bilaabanin, waxyaaba lamid ah sabab looga dhigtay, ra-iisul wasaarihii moshina laga keenay, waa la dooday. Kabacdina muxuu ahaa, waxaa lagu qanciyey inuu iskaga tago. Wasaare cusubaa la magacaabay, Nuur Cadda la keenay, Allah u naxariiso. Dib u heshiisiintii markaa isagaa furay. Ya dib u heshiisiinta marka beesha caalamka garwadeenka ah maxaa jira baarlamaankeeni horta waxaan kaa hilmaamay, markii dowladda ay meesha joogto, Baydhabo joogto, Xamarna lagu shaqaynayo, Itoobiyaankana xagga galeen, in waxaa loo baahday codayntii lagu celiyo. Codayntii Mbagathi ee lagu dagaalamay, Nairobi lagu dagaalamay, baarlamaanka isku tumay oo safka hore ahayd baa lagu celiyey mar kale.
oo safka hore Intuu Nuur Cadde joogay.
Ma inta Nuur Cadde imaanin waay. Codayntii ciida markii lagu celiyey, dadkii waxay u codeeyeen inta badan Itoobiyaanka waaba joogaane, moogtahay, safka hore. Marka guddoomiyihii baarlamaanka oo markaasi ahaa mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaano ku ra'yi ah Oo dadkii marka hore kasoo horjeeday Itoobiyaanka ah iyo safka hore inay soo galaan ahaa, waxay dareemeen xoogo inay muxuu ahaa meesha aysan ku heli karin kalsooni iyo amni say rabeen ah aysan ku heli karin. Marka iyaga iyo midowga maxaakiimta rag ka mid ahaa ee muqaawamadii intii isku ra'yi ka ahayd inaan safka hore lasoo gelin, isku ra'yi ka ahayd, waxay isla aadeen muxuu ahaa, banaanka isla aadeen. Xamarna ilan waa laga saaray, Baydhabana waa dowladdaaba joogto. Marka waxay aadeen Asmara, watay aadeen oo meesha lagu dhisay
Xukuumadda dambe.
Madow bay ku dhisteen, Asmara ka dhisteen. Marka kuwaasaa la yidhi dib u heshiisiin baa loo baahan yahay, baarlamaanka xorta ah ay la baxeen intii oo madaxweyne Shariif Xasan ha.
Kuwaas waan aadi